Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis ku wada gaaray in la sameeyo shirkad lagu magacaabo PGM oo laga leeyahay wadanka Turkiga, taasi oo ah shirkad baaritaan iyo hubin ku samayn doonta dhammaanba badeecooyinka Soomaaliya bannaanka lagaga soo dhoofiyo iyo badeecada Soomaaliya u iibgeyso dalka dibaddiisa. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga ayaa heshiiskan ku wada gaaray xarunta Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee magaalada Muqdisho. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, Organ Berker, ayaa madasha ka sheegay in shirkadda PGM ay hubin doonto, baaritaanna ku samayn doonto badeecadaha kala duwan ee Soomaaliya lagaga soo dhoofiyo dalka dibaddiisa iyo badeecadaha Soomaaliya ay u dhoofiso dalka dibaddiisa.
Süreçte önemli bir ilerleme olarak kaydedilecektir. PGM programıyla Somali'nin yurt dışından ithal edeceği ürünler ve yurt dışına ihraç edeceği ürünler belli bir standartta bütün dünya tarafından tanınacaktır, kabul edilecek.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey shirkadda PGM iyo waxyaabaha ay ka qaban doonto Soomaaliya.
Heshiiskan waa heshiis waqti dheer soo jiray oo taariikhi ah oo u dhexeeya kambanigan oo Turkiya ee labada dalna ay ka wada shaqeynayeen, dowladda Turkiya iyo dowladda Soomaaliya, oo taas oo maanta gabagabadiisa ahay oo labada dowladoodna faa'iido ugu wada jirto, dowladda Turkiya iyo dowladda Soomaaliya labadaba, sidii laga wada munaafacaadsan lahayd shacabka Soomaaliya, sidii wax wanaagsan ku heli lahaayeen, dadka reer Turkiyana ay u maalgashan lahaayeen dalka Soomaaliya. Marka Soomaalida ila fursad bay noo tahay, dadka beec mushtarka ah, dadka muwaadiniinta ah, dowlad ahaan dadka dowladda Turkiya iyo shacabkeeda, shirkadeeda intaba faa'iida ayuu noo yahay. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteennaba inaan ka wada faa'iidi doono, shaqo ha noqoto, caafimaad ha noqoto, wax walba ayaan uga faa'iidinaya biidnillaahi.
Wasiirka ganacsiga ayaa weydiiyey faa'iidada heshiiskan ugu jirta Soomaaliya.
Sameeyey hadda maxaa heshiiskan la gelayo bay qayb ka tahay. Qofka Soomaaliga ah waxaa ka mas-uul ah dowladda sooma ah. Maxay uga mas-uul tahay? Waxay ka mas-uul tahay amnigiisa, noloshiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa. Kadib baa qofka waxaa lagu yeelaa inuu canshuur dhiibo. Intii qofka looga baahnay baan samaynaynaa hadda, inuu cuno saxa cuno, biyo nadiifa cabo, oo iskuul nadiifa uu tago. Intaasoo dhan baan hadda samaynaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.